Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan kanaalkayga Learn English with Xasan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad naga daawanayso Facebooka, waxaan kaa codsanayaa inaad cashirka aad share garayso, asxaabtaada aad u share garayso, aadnana soo follow garayso. Haddii aad YouTube-ka iga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa in aad kanaalka iyo casharka intaba aad taageerto. Sheekooyinkan aadka u quruxda badanna ayaan idiin soo diyaariyaa. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa asxaabta qaybta commentska iyo liketa ku dhiirigelisa casharada. Runaantii abaalkiina waxaan ku guda ma garanayo. Aad iyo aad baan idin jeclaha, saaxiibayaal. Inta aan horay u samayn jirina, waxaan ka codsanayaa inay casharka taageeraan in aad like garayso, aadna subscribe iyo follow aad dhahdahay. Dabcan u malayn maa inay waqti ka qaadanayso. Maanta waxaan idin soo diyaariyey sheeko runaantii aad iyo aad u xiiso badan. Isbuucii hore waxaan soo diyaariyey dawacadii carabka ka xaday iyo xaaska. Dabcan caruur badan inaad uga sheekayseen baan rajeynaya oo aad ay ula dhaceen. Haddaba tanina waa waraabe iyo idaha qaybta dhidiga ama laxda loo yaqaano ayay u dhexaysaa. Waa runaantii ina sheeko kaloo aad iyo aad u qurux badan. Insha Allah aadna rajaynayo inaad uga sheekayn doontiin caruurta aad waalidiinta u tihiin ama idinla dhashay. Waayahay. The hyena, waraabihii, and the sheep, iyo idihii. A long time ago, waqti hore. A long time ago, waqti hore. There was, waxaa jiray, a sheep, ido ayaa jiray ama lax, who was lost, taasoo ka soo luntay, by her owner, milkiilaheedii. Her owner, milkiilaheedii bay ka soo luntay. While, iyadoo, she was walking, ku socota, alone, keligeed iyadoo socota. While she was alone, while she was walking alone, and iyadoo keligeed socota, she met, waxa ay la kulantay, a hyena, waraabe, walking, ku socda, on the road, waddada. Waraabe waddada ku socdo ayay la kulantay laxdii miskiinta ahayd. Waayahay. As soon as the hyena, sidii ugu dhaqsiyaha badneed ee waraabihii, saw, uu u arkay, the sheep, idihii, he looked around, hareeraha ayuu fiiriyey. He looked, waxa uu fiiriyey, around, hareeraha ayuu fiiriyey, to see, si uu u arko, if, haddii, anyone, cid, was with her, ay la jirto. Haddii cidi ay la socoto ayuu hareeraha fiiriyey. He called, waxa uuna u yeeray ama wacay, to the sheep, idihii ayuu u wacay. Muxuuna ku yidhi? "Hey sheep, haye ido, who is with you today? Maanta yaa kula jira? Who is with you today? Maanta yaa kula jira?" ayuu ku yidhi. The sheep, idihii ayaa, said, waxa ay ku tiri, "No one is with me, cidna ila ma jirto. No one, cidna, is with me, cidna ila ma jirto. I am lost, waan lunsanahay, and I don't know, mana garanayo, where I am, halka aan joogana ma garanayo, bay ku tiri. The hyena, waraabihii, got excited, aad ayuu u farxay, and he couldn't believe, mana aamini karin, his good luck, nasiibkiisa wanaagsan, at finding, uu ku helay, a sheep, ide, alone, keligeed. He asked her, waxa uu weydiiyey, again, mar kaleeto ayuu wuxuu weydiiyey, "Is it true, ma runba, that you are all alone, in aad keligaa tahay?" The sheep said, idihii maxay ku tiri? "Yes, ha, it's true, waa run. I am all alone, keligay ayaan ahay. I am lost, waana ka soo lumay, from the other animals, xayawaanadii kale, and the people, iyo dadkii, that own me, kuwaasoo ilahaa. The hyena, waraabihii, closed, waxa uu xiray, his eyes, indhihii ayuu isku qabtay farxad darteed, and laughed and laughed, waa uuna qoslay oo uu qoslay, as hyenas do, sida waraabayaashu ay sameeyaan. The sheep, idihii maxay samaysay marka? Knew, way ogeed, that, in, the hyena's laugh, qosalka waraabuhu, meant, uu ka dhigan yahay, danger, halis inuu kaga dhigan yahay, yacni inuu ninkani halis uu damacsan yahay way dareentay. The sheep, idihiina, run away, way ka carartay. When, markii, the hyena, waraabihii, finally, ugu dambayntii, opened, uu furay, his eyes, indhihiisii, he couldn't find, ma uusan heli karin, the sheep, idihii. He got shock, waa uu shoogay ama waa uu yaabay, and he yelled, waa uuna qayliyey, "Sheep, come back!" Ido, soo laabo, ayuu ku yidhi. "Come back, soo laabo. I won't eat you, kuma cunayee soo laabo. The sheep, idihii, continued, waxa ay sii wadatay, running, orodkii. She said to herself, nafteeda ayana waxay ku tiri iyadoo isla hadlayso, The hyena, waraabuhu, can find, wuu heli karaa, someone else, qof kale, to trick, si uu u khiyaano, but, laakiin, he won't trick me, aniga ima khiyaanayo, ayay hoos ka tiri. The hyena, waraabihiina, missed, waa uu lumiyey, his chance, fursadiisii. Haddaba lesson, cashirka, we learned, aynu ka baranay, from this beautiful story, sheekadan quruxda badana, muxuu yahay? Don't be too quick to let people know that you are alone. Don't be too quick, si dhaqso ah, yani ha ku degdegin. Quick waa degdeg. Ha ku degdegin, to let, inaad u ogolaato, people, dadku, know, inay ogaadaan, that you are alone, inaad keligaa tahay. Don't be too quick, ha ku degdegin, to trust, in aad aaminto, strangers. Stranger waxaa la yidhahdaa qof markii kuugu horreysay aad kulmaysaan, shisheeye xataa waa la yidhaahdaa. Who offer, kaasoo kuu fidinaya, help, caawimaad, when, markii, they know, ay og yihiin, you are alone, inaad keligaa tahay. The end. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, saaxiibayaal. Sheekadan iyadoo PDF ana waxaad ka heli kartaa Telegram groupka aynu ku leenahay qaybta Telegramka. Linkigana waxaan soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeya. Sida hortaada ka muuqatana, groupka waxaa inoogu qoran Waayo Arag Academy. Qaybta searchinga haddii aad ku qortana waad ka helaysaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal, aad ayaan idin jecelahay. Muuqaalka hala taageera, saaxiibayaal, iyo cashirka. Intaan ayaana kusoo afmiraya. Sidaas iyo amaano Allah.